Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullah.
Maxamed Maxamuud Xasan Calasow miya?
Daar alfa miya?
Daahir Calasow wey, haa.
Naxliga maa lagu liimi adiga naxliga?
Naxliga muxuu yahay? Ii sheeg walaalow tajarow.
Naxliga maa lagu liimi saxaabo?
Naxliga muxuu yahay? Wiil adiga aad dhashay halka ila joogo oo xanuunsanaya oo isbitaalka soo ku jira aan daawada videogiisa oo keliyaha laga hayo oo sokor qaba.
Wiil aniga dhalan waa jiraa, laakiin waa caasi.
Waa caasi miya?
Ah.
Laakiin hadda ka hor informationkan waa maqlay, wiilka asagoo hooyadii ah 2 bilood camal isqabtaan ee aada Kenya, soo ma ee Kenya ku dhashay?
Wala ku sheegaa, wiilkan waa caasi aan kuri isbitaal Digfeera hadda kahor lala galay, lacag $2,000 lagu waa ka bixiyey, xaalana geeyey, haddana waa ka bixiyey. Markii dambena amaan amaan lalaysiiyo asigii hooyadiisa nabadgelyo dhaheen.
Hadalka wuxuu caasi kugu noqday ii sheeg, maadaama uu xanuunsaday.
Nabadgelyo u dhaha, aniga nabadgelyo u dhahay.
Maya, hadda ninka wiilkeenna waa moogta adi wiilka maslaanta ogaadeenkan kusii degnaa wiilka see ugu day kartaa maslaanta ogaadeenka wiilka?
Aniga ninkii aan dhalay haddii nabadgelyo yidhi, maxaa aniga naga dhexeeya markii sheeg?
Fiiri.
Nabadgelyo hadduu yidhi.
Maya, fiiri hadde.
Anoo macal ehelkiisii, macal qaraabadiisii iyo garab taagiin nabadgelyo hadduu yidhi oo isbitaalkan geeyaba uu asagu iska bixinayo oo nabadgelyo u yidhi, maxaa sameeya aniga?
Fiiri. Fiiri, wiilka annagaa dhalna sax, sokoraa ku dhacday.
Eedara dhamba iyada, eedara dhamba iyada asaga waay.
Maya, adi xanaaqayo kaatanba horta, adi xanaaqa jooji.
Daahir Calasow, adiga walaalkay hataa saxaawo, arrintaas anigana igala leexana oga tagnayo.
Maya, arrinta da wiilka waxaan rabnaa inaad iscafisaan haddii wiilka taa aabaa taa mogta.
Calasow, adiga nin walaalkay tahay, aniga oo qadarina agteeda ka moodtahay ilaa saxaawo nin caasi oo ninkaas.
Waayo, asalaamu calaykum, waayo.
Caasi baa tahay buu leeyahay. Haa oynina, maxaa u oynay? Doqonnimo iska dhaaf. Sakriin nacasnimo igu qaadin, ishfig iska aamus. Waxa kugu dhacay waa qadarta Ilaahay. Maxaa aday qof madax.
Ilaahay inta hooyo, ilaaha i qaadanaya aniga.
Bas.
Ilaaha dunidan i keena, maalinkaa ani dhalinay wax dharmaa wata aniga. Ya maalin cayso.
Bas waay, way dhammaan.
Ummadan Soomaaliyeed ayadoo maqlaysa hata sooma dhihin, macnaha Daahir Cali soo kuma dhihin ammaan isii sooma dhihin ya.
Ama maa dhahda ammaan si.
Ama asi sooma dhowy hadda
Adi aabba maxaa ku dhahday? Sheeg, aabba maxaa ku dhahday?
Adi ha u qaadan, asagoo waarid wax dhurmaa dhaho.
Adi aabba maxaa ku dhahday? Maxaa ku tiri? Nabadgeli maxaa ku tiri aabe?
Ma ku dhihin, ma ku dhihin. Anaaba u baahan gargaar, garab anaa u baahan Daahir Cali soo maanta. War war ilaa haddaan leeya waa aabahayga, la'aantiisa jannada xataa ma gelayo. Idinka hortiisa maanta wuxuuna igi leeyahay, yacni idhaaf Daahir Cali Sow ku leeyahay. Aniga markaan Digfeer muxuu i dhihi karaa Daahir Cali Sow?
Maanta.
Maalinkaan dhalinayay gasacaanoo ii awoodi waaye. Maantana markaa xanuunsaday had baddaa lagu tuuro dhahay Daahir Cali Sow. Wallahi inaanan been sheegaynin, qof maanta keliya loo dhaqaya anaa dhici karto, ma garat?
Haye.
Isbuucii laba maraa keliya lii dhaqaa, $40 liigu dhaqaa hal habeena inuunan
Sinti $1 badan.
Sideedii horta inuu ugu darsanay ummadda Soomaaliyeed hadda meel walba joogto.
Keliya dhaqan Horta dhegeyso, hadda kadib keliyaha friya lagugu dhaqaa horta kow. Haye, qodobkaas keliyaha friya lagugu dhaqaa. Hadda kadib lacag laga qaadi maa keliya dhaqowga.
Oyn asa aabba ku yahay, waxba kaama gelis kariya, naga aamus bas. Adnaha ku dayan, adnahaas ku dayan, adi indhaha isku celi bas, adiga ku day asa waarid.
Ay,
Ma oyn kara xataa, biyo cad balsiya abaay macan magaceedii maama hadda ay maqlaysid. Wiilka ooyinta xataa abow ha ooynin.
Oyni Sakariya.
Naftaaba dhibaysa.
Kaniiniga sokorka waa iga dhamaado hooyo.
Bas waa kuu keenaa insha Allah, shar ma jirto, aamus. Shaydaanka naar cawd, shaydaan shaydaan wax kuu Shaydaan wax kuu yahay.
أعوذ بالله من الشيطان.
Ha xumaada, ha xumaada, baaba hal mar un baa la kabasiin, ka badan looma ogolo walaashee.
Haa, keliyaha waay.
Wallaahi billah, wallaahi billah.
Ilaahay aabba Daahirow, maanta subaxiisaan u soo kacay ilaa ay maqribkii inaan musqusha tagay aan ka soo laabanay, kaadi igama imaan. Intaas aan la marayo waxay tahay haddii kaadidayda ay toos u imaan lahayd keliya liima dhaqi lahayn. Biyihii i galaa ay hal mar aan ka badaa, isbuucii laba mar markii liiga bixinayo laga soo miiraa. Waxaan ahay mashiin looga soo miirayo biyaha.
Kaadidiisi.
Ma awoodo maanta inaan toos u kaadiyo. Waxa saas ii galay
Maya, kuwa isbitaalka keliyaha anaa kafaalo qaadaya.
Ii galay Sokor iyo dhiigkar waaye.
Waxaa laga dhaqayaa free.
Daarusalaama waxaan u aadaa nalka oo igu soo ifi, nalka igu soo ifooy.
Waxba ma
Daarusalaam free Banaadir, Banaadir laga dhaqa.
Daarusalaam Waxaa u aadaa.
Banaadir laga dhaqa, Banaadir.
Walaal, waa mahadsan tahay. Marka aniga waa aabahayga, wuu i dhalay oo magaciisa maanta aan ku magac tartanaya, oo haddii la dhaho Sakariya Maxamed Maxamuud booska.
Laakiin aabbaha madax waaye.
Laakiinse ani ma awoodo inaan dhaho aabbo ha isoo wicin anigoo xaaladan ku sugan. Miyaan dhihi karaa Soomaaliyey aabbahaygii oo garab aan uga baahan waa qofka ugu horeeyay aan garabka sugaaye? Ma dhihi karo. Runta rabbi rabtaa.
Daahiro, madax maxay taraya? Madax waxay tarayso maanta cunugiisuu dayriye, madax maxay u taraya adduunya xataa?
Laakiin hadduu madaxweyne xitaa u sheegi lahay wax weynay.
Haa, waxaa loo qaban lahaa, laakiinse nimankaa niman fiican maahan. Wallaahi ilaahayna lagama baqaayo
Salaamu calaykum.
Ma ogeyn madaxweynaha interest ku yahay arrintaas.
waxaa.
Inuusan rabin, inuusan rabin hadda annaga horteena nooga cad.
Daahiro, wiilka telefoonka isoo dhaho tolka u geynaa, ma faham.
Daahiro, wiilkan dhagaa waxba kama maqlay, codka kor u qaad. Dhagahaas koraa tirtee.
Aawe hadda
Sakariya Maxamed Maxamuud, walaal macaan, Sakariya Maxamed Maxamuud aa lii dhahaa, Sakariya Maxamed Maxamuud.
Sakariye Maxamuud, Sakariye Maxamed Maxamuud waa miya?
Sakariya Maxamed Maxamuud.
Aa, Sakariye
Maxamed Maxamuud.
Qabiilkaaga yaa waay?
Wacaysla waaye walaal.
Waa isla yaa ka taa?
Cali Gaafaa kaah.
Adigaa fiyaa ka taa?
Ibilaale Cali Gaaf.
Hooyadaana yay taa?
Ogaadahan waaye, colyahan waaye.
Waxaa ku dhalay Maxamed Maxamuud Xasan Jajar maa ku dhalay?
Haa, sow Maxamed Maxamuud Jarjarna waa naanistiis.
Waxaa dhalay Maxamed Maxamuud
Xasan.
Calasow, Xasan Calasow.
Haa.
Tuuxu.
Tuuxu.
Xasan Calasow Tuuxow Jarjar oo aabbaha madaxtooyada Soomaaliya uu madax ka yahay, see duruuftaan ku eg ku hay kartaa?
Walaal macaan, madaxtooyada Soomaaliya madax ka maaha, askariyuu ka yahay, ma garatay?
Boolis.
Boolis waaye.
Waa ninka dhan oo kontaroolada haysta wey, kontaroolada dhan haystaa ee laga gala, nin sargaal saraa weeye oo ciidan.
Aniga ma og wuxuu macnaa sargaal inuu yahay inay kale ma og, ilama soo xiriira, wuu i dayacay, telefoon igama qabanayo maanta aan yacni qolka.
Waa nin dhan oo ninka dhan la soo dhaweynayo oo mar kasto madaxweynaha la socdo wey. See ku dhici kartaa?
Walaal macaan, hadda wiilkiisa dayac, wiilkiisa baadiyo ooba dayaca
Keligiisuu dhalay ilmo.
Waxaan ku weydiinaa sheeko.
maxaan ku samayn karaa?
Adiga dhegayso, sheekan ku weydiinayaa.
Hay.
Sheekadaada qisadaada in hadda ka hor maqlaan u malaynaa.
Hay walaal.
Marka waxaan ku weydiinayaa adiga adigoo yar oo may hooyada Kenya aaday adoo yar oo markaas dhalatay oo hal sano 2 sano jir miya hooyada la tagtay ee kula tagtay ee kula aaday Kenya kula aaday?
Hee. Haa, waa sax walaal, laakiin keeyaaba ku dhashay aniga.
Kenya ku dhalay baani.
Hooyo waa tana.
Ah, laba bilood iyadoo 2 bilood 2 bilood uu qaba aabbaha soo maa 2 bilood ku qaba dhaweyd 2 bilood ku qabay.
2 bilood oo qabo, waa sax, waa run.
Ya.
Way ka tag, waan ka tegay.
Adoo 2 bilood keliya uu ku qabaa ka tagtay uurkii xagga ku ogaa.
Kenya ku dhalay, haa, qaxootiga Kenya ku dhalay ee Dhagaxley.
Haye. Okay, sheekadaas
Waa sidii aan ku baxay. Ya.
sheekadaas iiga sheekay marka kadib maxaa dhacay?
Kabacdi adigu hooyaday baa wiilka ii haysay, hooyaday bay is arkeen, hooyaday baa wiilkii tustay.
Awowgiisa arkay kulli inkiis sidiiba adiga wuxuu dhahay biil ku sii baa layiri. Haddana wuxuu yidhi anigu biil iyo waxba ma awoodo. Hooyo marka waxaan ku yidhi aan siino wiilkiisa. Hooyo waxay igu tiri, hooyo irsaaqada Ilaahay baa haye, wiil anaaba haysan oo iga badnayni.
Kow.
Kabacdi adigu way is arki jireen oo wuu tegtegi jiray eedooyinkiisii awoyadiis dhimatay oo hooyadiis aabihiis dhashay u tegi jiray, marna ayagu u tegi jiray, marna anaku noo imaan jiray. Wuu weynaaday, anaa meelahaas Sacuudiga tegey, waxbaan soo aruuriyey. Wuxuu yidhi bajaaj baan wada yaqaanaay, bajaaj ii gad.
Waaya.
Bajaaj baan u gaday, bajaaj tibuu wadwadaayey. Hadda xanuunkan adi hadda sanadkan yuu toos oogu dhacay 2004 oo xanuun kusoo booday, laakiin ka horaa sokor lagu sheegay. Sokortii wuu inkiray oo wuxuu yidhi xas ani dhallinyaraan ka ahay.
Maxaa ku dhacay ninka exactly? Wax ku dhacay sheeg, hadalka hala boodi.
Sokoraa ku dhacday, sokor.
Sokor iyo
Dhiikar baa ku dhaceen indhaha marka hore laga bilaabay, indhaha labada indhood hadduu iska kaa dhowr kuma arko.
Sokor iyo dhiig kara ku dhacay. Waaya, hadda idinka intee joogtiin?
Markii dambena keliyahay ku dhufatay, sokortii keliyaha ku dhufatay, waa keliyaha loo dhaqaa.
Hadda xagee joogtiin?
Xamar Jajab.
Muqdishoa joogtaan, Xamar Jajab.
Muqdisho.
Maxaa diiday marka in aabihii
Horey xanuunka uu soo ritay asagaan u yeedhayba.
Okay, aabbahay adigu weligaa mas aragteen?
Maxaa aabeyga waaba kana madaxtooyadu joogaa, Ceelgaabta haddaa aan ka baxa bas arkeen. Wax yar un baa noo dhexeeya.
Waxaan ku weydiiyey Su-aashaan ku weydiiyey iga jawaab.
Hay walaal.
Adiga iyo aabbaha mis aragteen? Xamar isku aragteen?
Haa, dhowr maraa isku aragnay.
100 mar.
Markaa is aragteen aabbaha muxuu ku dhahay?
Aniga marka aan fiicnaa oo shaqaysan jiray, ebel baa aabeyga ima soo korin, waxna iguma tarin. Ani markaan shaqaysanayena xanuunsaday iyo adeeradeydii iyo si aan u baahday oo aan dhahay aabba macane, aan xaaladeedu culus tahay, ee igu imaadeen isbitaalka Digfeer, waxay dhaheen waxba kuuma qaban karno.
Macnaha waxba kuma qaban karo ku dhahay?
Haa, abtigeygaa wacay, wiilku waa tacbaanoo dhahay.
Laakiin isbitaalku kuu soo
Haa, isbitaalku igu soo booqday oo
Marka adoo qoyska madaxweynaha ah
Been isbitaalku u imaaday.
Adoo qoyska madaxweyne Xasan Sheekh ah, adoo jarjar ku dhalay, yaa intuu jarjar kugu yimi isbitaalka wuxuu waxba kuma qaban karo?
Aad iyo aad, abtigeyga Ilaahay khayr siiye, abtigeygaa wacay oo weliba xataa waxaa lagu yeeshay 14 beriya isbitaal, lacag $1000 lagu yeeshay. Abtigeyga wuxuu dhahay ani ma bixin karo lacag $1000. Abtigey hadduu dhinto ma dhiibaya, hadduu dhinto baddaa lagu tuuro, ma garatay? Daahir Cali
Yaa saas yaa dhahaya?
Aabahayga ani i dhalay.
Wuxuu kugu nacayaa micnaha sokorta kugu dhacday, xanuunku kugu nacayaa miya?
Ilmadiisa aan ahay.
Marka hore hadda bil kasta wuxuu ka qaadan jiray $20. Ogow Daahir Cali Sow, bil kasta $20 uu dhihi jiray waxaan kugu daray qaaraan.
Ha, adiga wax balowda ma leedahay?
May walaal, balwad weligay maana yeelanin.
Weligaa sigaar ma cabin?
Weligay balwad, weligay hal mar sigaar ma cabin xataa. Balwad ma yeelan ani weligay, afka maana saarin walaal.
Jaad ma cunto weligaa? Qur-aanka ma baratay?
Alxamdulilah, qur-aanka kala baraa ku gaaray, inta kaleeta reerka caawinaya waan ka baxay.
Qur-aanka kala baraa gaartay. Dugsi ma dhiga, iskuul ma dhigatay?
Asina sidoo kaleeta kala bara uga baxo, maxaa yeele reerkeena ayeydeyda macnaa isoo korisay, caano gedi jirtay. Marka anigana inaan reerka u shaqeeyo ayaan rabay, maadaama reerka aan korisay, hooyana aan wadanka markaas ayna joogin, dhinaca ka shaqeeyaan islahaa bis waxbarasho dhexdan ugu tagay.
Okay. Waay, bajaajkaaga aaw haddaa ku shaqaysanaysa Xamar?
Mar Horeba iga halaawado, macnaa ebelba celisaan ku gatay, wax halaysanay ahayd, way iga jajabtay.
Okay.
Hadda Wadayaal dadaa lahaa.
Telefoon.
Yah.
Telefoon ma ka haysaa aabbaha?
Haa, 5499097 haddaa la wici karaa, saaka ugu dambeysa.
549.
Mobilka waa ugu dambeysay.
90 iyo 549.
90. 97.
97, haye.
Waa intaas.
549.
90 97.
Ay, haddaan wacaya.
Waa lambarka saas meyna, hooyo?
Ma helo ani, adaa sheegin.
Aniga korleenka haya.
549.
Maku dhihino shuuto wac.
Ma wacay. Intuu xeshiin.
Lambarka
Kii hal hal u dambeysay umalay.
WhatsAppkiis ma haysaa yaa hooyo?
Ay, waan
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaad guurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha, waxayna
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullah.
Maxamed Maxamuud Xasan Cali Suug miya?
Daar alfa miya?
Daahir Cali Suuge, haa.
Naxliga maa lagu liimi adiga naxliga?
Naxliga muxuu yahay? Ii sheeg walaalow tajarow.
Naxliga maa lagu liimi saxaabo?
Naxliga muxuu yahay? Wiil adiga aad dhashay halka ila joogo oo xanuunsanaya oo isbitaalka soo ku jira, aan daawada videogiis oo keliyaha laga hayo oo sokor qaba.
Iyo aniga dhalan waa jiraa, laakiin waa caasi.
Waa caasimiya?
Ah.
Laakiin hadda ka hor informationkan waa maqlay, wiilka asagoo hooyadii ah 2 bilood camal isqabtaan ee aada Kenya, soo ma ee Kenya ku dhashay?
Wala ku sheegaa, wiilkan waa caasi aan kuri isbitaal Digfeera hadda kahor lala galay, lacag $2,000 lagu yahay waa ka bixiyey, xaalana geeyey, haddana waa ka bixiyey. Markii dambena amaan amaan lala isii yiri, asigii hooyadiisa nabadgelyo dhaheen.
Hadalka wuxuu caasi kugu noqday ii sheeg, maadaama uu xanuunsaday.
Nabadgelyo u dhahay, aniga nabadgelyo u dhahay.
Maya, hadda ninka wiilkeenna waa moogta adi wiilka maslaanta ogaadeenkan kusii degnaa wiilka see ugu day kartaa maslaanta ogaadeenka wiilka?
Aniga ninkii aan dhalay adiga nabadgelyo yidhi, maxaa aniga naga dhexeeya markii sheeg?
Fiiri.
Nabadgelyo haduu yidhi.
Maya, fiiri hadde.
Anoo macal ehelkiisii, macal qaraabadiisii iyo garab taagiin, nabadgelyo haduu yidhi oo isbitaalkan geeyaba uu asagu iska bixinayo oo nabadgelyo u yidhi, maxaa sameeya aniga?
Fiiri. Fiiri, wiilka annagaa dhalna sax, sokoraa ku dhacday.
Eedara dhamba iyada, eedara dhamba idiya asaga waay.
Maya, adi xanaaqayo kaatanba horta, adi xanaaqa jooji.
Daay calisow, adiga walaalkay hataa saxaawo, arrintaas anigana igala leexana iga tagnay.
Maya, arrinta da wiilka waxaan rabnaa inaad iscafisaan haddii wiilka taa aabaa taa mogta.
Calisow, adiga nin walaalkay tahay, aniga oo qadarina agteeda ka moodtahay, ilaa saxaawo nin caasi oo ninkaas.
Waayo, asalaamu calaykum, waayo.
Caasi baa tahay buu leeyahay. Oynina maxaa u oynay? Dhaqannimo iska dhaaf. Sakriin. Nacasnimo igu qaadin. Ishfig iska aamus. Waxa kugu dhacay waa qadarta Ilaahay, maxaa aday qof madax.
Ilaaha inta hooyo, ilaaha i qaadanaya aniga.
Bas.
Ilaaha dunidan i keena, maalinkaa ani dhalinay wax dharmaa wata aniga. Ya maalin cayso.
Bas waay, way dhammaatay.
Ummadan Soomaaliyeed ayadoo maqlaysa hata sooma dhihin, macnaha Daahir Cali soo kuma dhihin ammaan isii sooma dhihin ya.
Ama maa dhahda ammaan si.
Ama asi sooma dhowy hadda macnaha hadalkiisa.
Adi aabba maxaa ku dhahday? Sheeg, aabba maxaa ku dhahday?
Adi ha u qaadan, asagoo waarid wax dhurmaa dhaho.
Adi aabba maxaa ku dhahday? Maxaa ku tiri nabadgeli? Maxaa ku tiri aabe?
Ma ku dhihin, ma ku dhihin. Anaaba u baahan gargaar, garab anaa u baahan Daahir Cali soo maanta. War war ilaa haddaan leeya waa aabahayga, la'aantiisa jannada xataa ma gelayo. Idinka hortiisa maanta wuxuuna igi leeyahay, yacni idhaaf Daahir Cali soo ku leeyahay. Aniga markaan Digfeer I dhihi karaa Daahir Calasow?
Maanta
Maalinkaan dhalinayay gasacaanoo ii awoodi waaye, maantana markaa xanuunsaday had baddaa lagu tuuroo dhahay Daahir Calasow. Wallahi inaanan been sheegaynin, qof maanta keliya loo dhaqaya anaa dhici karto, ma garat?
Haye.
Isbuucii laba maraa keliya lii dhaqaa, $40 liigu dhaqaa hal habeena inuunan
Sinti $1 badan.
Siteedii horta inuu ugu darsanay ummadda Soomaaliyeed hadda meel walba joogto.
Horta keliya dhaqowga waa Horta dhegeyso, hadda kadib keliyaha Friya lagugu dhaqaa horta kow.
Hadda maqlo.
Haye, qodobkaas keliyaha friya lagugu dhaqaa.
Waa mahadsan.
Hadda kadib lacag laga qaadi maa keliya dhaqowga.
Oyn asa aabba ku yahay, waxba kaama gelis kariya naga aamus. Bas adnaha ku dayn, adnaha ku dayn, adi indhaha isku celi bas, adiga ku day asa waari.
Ay,
Waari
Ma ooyin kara xataa, biyo cad bal sii abaay macaan magaceedii maama hadda ay maqlaysid.
Hay macaan.
Wiilka ooyinta xataa abow ha ooynin.
Oyka Sakariya adi.
Naftaaba dhibaysa.
Kaniiniga sokorka waa iga dhamaado hooyo.
Bas waa kuu keenaa insha Allah, shar ma jirto, aamus waay. Shaydaanka naar cawda, shaydaan wax kuu bumbuuninin, shaydaan wax kuu yahay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Ha xumaada ha sumaado baaba, hal mar unbaa la kabasiin, ka badan looma ogolo walaashee.
Haa, keliyaha waay no keliyaha.
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, Aaba Daahirow, maanta subaxiisaan u soo kacay ilaa ay maqribkii inaan musqusha tagay aan ka soo laabanay, kaadi igama imaan.
Haa, kaaliya.
Intaas aan la marayo waxay tahay haddii kaadidayda ay toos u imaan lahayd keliya liima dhaqi lahayn. Biyihii i galaa ay hal mar aan ka badaa, isbuucii laba mar markii liiga bixinayo laga soo miiraa. Waxaan ahay mashiin looga soo miirayo biyaha.
Kaadidiisi.
Ma awoodo maanta inaan toos u kaadiyo. Waxa saas ii galay
Maya, kuwa isbitaalka anaa keliyaha anaa kafaalo qaadaya, waxaa laga dhaqayaa free.
ii galay sokor sokor iyo dhiigkar waaye. Daarusalaama waxaan u aadaa nalka oo igu soo ifi, nalka igu soo ifooy.
Raxma
Daarusalaam free waay.
Daarusalaam Daarusalaama waxaa u aadaa.
Banaadir laga dhaqaa. Banaadir laga dhaqaa Banaadir.
Walaal, waa mahadsan tahay. Marka aniga waa aabahayga, wuu i dhalay oo magaciisa maanta aan ku magac tartanaya, oo haddii la dhaho Sakariya Maxamed Maxamuud booska.
Laakiin aabbaha madax waaye.
Laakiinse ani ma awoodo inaan dhaho aabbo ha isoo wicin anigoo xaaladan ku sugan. Miyaan dhihi karaa Soomaaliyey aabbahaygii oo garab aan ugu baahan waa qofka ugu horeeyay aan garabka sugaaye? Ma dhihi karo. Runta rabbiya rabtaa.
Daahiro madax maxay taraya? Madax waxay tarayso maanta cunugiisuu dayriye, madax maxay u taraya adduunya xataa.
Laakiin hadduu madaxweyne xitaa u sheegi lahay wax weynay.
Haa, waxaa loo qaban lahaa, laakiinse nimankaa niman fiican maahan. Wallaahi ilaahayna lagama baqaayo
Salaamu calaykum.
Ma ogi inuu madaxweynaha interest ku yahay
waxaa.
Inuusan
arrintaas.
Daahiro, wiilka follow back ha isoo dhaho, tolka u geynaa, ma fahamtay?
rabin hadda annaga horteena inay nooga cad.
Tolka u geynaa, follow back ha isoo dhaho.
Maya, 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 halkaan ku xalinaynaa. Waaya, hadda maxaan kuu qabanaa? Sheeg marka adeer.
Walaal macaan, adiga iyo Soomaalida meel walba aad ku sugan tihiin aan u
indhaha haddii
$1,000 ku aruuraynaa
baahanahay.
Indhaha hadduu daro, indhaha fiiqitaanka waxaa la yidhi indhaha waxaa lagu qaraacay leysa.
$1,000 ku aruuraynaa $1,000. $1,000 ku aruuraynaa. Haddaan ku aruurno $1,000 lacag ku tartaa?
Yaa walaal,
$1,000 haddaan ku aruurin lacag ku tartaa?
waa ii tirtaa walaal macaan, $1,000 daan baa wax ii tirta walaaltinimo.
Okay, hay $1,000 ku aruurayna hadda. Bismillahi raxmaani raxiim. Faataxa, faataxadu akhriya. Faataxa.
Bismillaahi raxmaan.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Ciwaanka soo qaatay.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Laa ilaaha illa Allah.
Ha, soo qaado.
Qalbiga xanuuna wallah.
Anaa soo saarna, anaa soo saarna, iska dhaaf.
Hay, soo saar.
Ma caadi waa ciwaankaada ciwaankaa
Caawa ka hor.
Bismillahi raxmaani raxiim.
soo qaadana caadi waa.
Faataxa, faataxada noo akhriya. Bismillahi raxmaani raxiim.
Ninka dhan faatixada akhri.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Intay soo caysta kuta waa cayslo, ninkan ma aho.
الرحمن الرحيم. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Waa
اللهم صل على سيدنا محمد. أنا hadda kahor qisiisa maqlaba ninkan inaan lab tagtay. Anaa hadda kahor qisiisa ka maqlay, si kalaan ku maqlay, laakiin hadda ma raba inaan ka hadlo, ma fahamti? Marka sheekiis
ka hadal, waa u fasaxan tahay, waa u fasaxan tahay, ka hadal.
may sheekiis waa hayaa, ma rabo inaan calool xumeeyo wiilka, ma fahamti? Laakiin nin la yaqaano dhalada ha dhalay.
Ani Aabba Daahirow, ani horta maanta
Daahiro wuu xanuunsan yahay wiilka, ma fahante? Kor uga bax.
Aha, waa fahmay adeer.
keliya maha wax igu eg, ma garatay?
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Maanta keliya.
$1,000 weeye.
Yaa 200 ee ugu horeysa, 300, 500 ee ugu horeysa yaa yaboohay oo wiilkaas ku caawinaya insha Allah. Yaa yaboohay lacagta ugu horeysa? Yaa yaboohay? Yaa yaboohay insha Allah. Haye, seelada nala soco, Nataashi waxay soo diraan nala soco hal mar saa lacagta aruurta ay
Ha, isku markiiaan kuu sheegaa wixii lasoo diro.
Haye, insha Allah, haye.
Daahiro, Laga dhaqaaya uga muhiimsan lacag loo aruuriyo, taas le culeysku u saar.
Okay. Gabar baa waxay igu soo kaa dirtay $45. Inay adig ku waddaa umalaya $40 ay soo dhacday Baybalka. Gabadha Faadumo Aadan. Waaya, tiim Baybalka fasaxa, tiim M-Pesa fasaxa, hala fasaxo $1000. Aan horta marka hore $1000 dhiigjoojinta u samayna insha Allah. Kolleytaba maanta aakhir Ilaahay miisaanka iyo xasanaadku noo saari doonaa. Waa bil Ramadaan, waa leelkii dhexe. Waxaan Ilaahay ka tugna waa ka helaynaa. Waxaa weeye qof dhiban oo dhib iska haysta wey, waa qof dhib uu haysto. Ilaahay kurbada ha ka qaado, Ilaahay kurbada ha ka qaado. Ha loo sheergareeyo, yaan laga yaacin. Dadka Soomaalida waxaan kala yaabay qofka maskiinka ah markii la caawinayo waa yaacaysaan, markay daraamada socotona waa dhegeysanaysaa calixumadiin. Qabri iyo qiyaamo malidin miya?
Daahir, 100 waa u hayaa yaa, 50 iyo 50-a loo soo kala dirayaa.
Okay, haye, soco.
100-aan kuu u hayaa ugu.
Haye, soco, haye, soco. 50 iyo 50, soco. Qofka maskiinka u sheergareeya, xooggiina ku sadaqaysta. Bil Ramadaan waay. Inaa cay aadaan waxaa ka muhiimsan qofka saan oo kale dhibaatadan ku jira. Ilaahay idinma kaso, caawiya. Dad nasaba noqda, owlaadaa leedihiin, caafimaadkiina meel laga soo jiro ma taqaaniin. Ninkaan oo kale caawiya, u sheergareeya, u sheergareeya, isugu naxariista. Wax weyn maaha waxaan adduunyo wey. Fiiri, waxaan waa laga gudbayaa, dhib oo dhan waa laga gudbayaa, waa la moodaa, waa la moodaya, waa la moodaya. Hala socdo, hala socdo, wixii aad awoodaan u sii daaya.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Sakariya, waa ku salaamay habriir. Daahirow.
Waa kaa qaaday macaan.
Wiilka labadiisa indhood waa ku salaama, habar Nawaal waaye. Xalay ii sheegay isha mid ma arko, midna waa daciif. Indhaha haddii loo jeexi lahaa way fiicnaan leed.
Haa, waa saxiix. Ishaan waa eber waaye. Meel oo kheyraadaan tagay waa gadaalay ka xumaato, sokorta yariis aan ka arkayaa. Indhaha wax aan si fiican uga arkayo ma jirto oo sokorta xoogo dishaa lii dhahay. Isbitaal waxaa ugu fiican maxaa la lahay magaalada Muqdisho
Daahir, 100 kalan kuu hayaa yaa.
Aan ku tagaa waaye.
Okay, 200. Okay, 100 kale.
Shiina lacaga ugu tagaa waaye, ma garat miyay maqashaan?
Gabadhaas iyo wiil ma aqaan magaciisa, wax yaraa soo bixi, kheyr Allah siiyo.
Waaya. Waxaan ka codsanayaa Lacagta markaad diraysiin bariis raaciya, waxaa
Daahir, 50 kalan kuu hayaa.
Walaalayaal.
raacisaan qofkii koonis diraayana akoonkaas soo soy ha ku diro, waa laga bixinayaa. Akoonkaas soo soy ee lacagta lagu aruurinayo, qof koonis ay u fududahay kooniska ha noogu diro. Qofkii koonis ay u fududahay halkaas ha noogu diro insha Allah. Akoonkaas waa loo bixinayaa. Lacagta markaad soo diraysiin, tiim sadaq, waxaan ka codsanayaa lacagta xawaaladda inaad raacisaan.
Dadka dhahayana seelka koruu ku yaala, Ifraaxa ku qoran Maxamed Daahir, wixiisa kalena dadka u sheega uma jeedaane. Seel ma leedihiine noo soo qorayaan, Daahiro.
Nambarka koowaad waa BC EVC Z Sahal weeye. Nambar ku xigana waa Seel Ifraax Maxameda ku qoran. Kan ku xiga waa M-Pesa, waxaa ku qoran Bashaar Cabdiraxmaan. Kan ku xiga waa eDahab, eDahabka waa isticmaali kartaan. Kan ku sii xiga waa PayPal ee ugu hooseeya PayPalka, emailkayga waa kusoo diri kartaan duu la yidhaahdo.
Adeer Daahiro, PayPal fiiriya lagu dhahayaa.
Waay, haddaan fiirina.
Soomaaliya horta hadda qolku uu dhacay, wallahi Soomaalida badanaa sadaqada marka la bilaabo waa kala cararaan. Dhib ma lahan, laakiin aanu istaagno. Wixii maanta aad baxsato, wallaahi bilaahi talaa waalidkaaga uniyeysan kartaa.
Nus doolar, 25 senti, $1, meel bay u gashaa. Ilaahay caafimaad taam ha ku siiyo walaalkay Sakariye. Ilaahay caafimaadkaaga ha kuu soo celiyo.
Waa mahadsantahay walaal. Aamiin, aamiin, aamiin walaal macan. Adina jannadii firdows. Hortaada khayr, gadaashaadana khayr walaal macan.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Gadaashaadana khayr, hortaadana khayr.
Aamiin.
$190 ayaa gabadha lagu soo kaa dirtay. $190 ayaa lagu soo kaa diray.
Inta wax ii soo dirto waxaa leeyahay
Gabadha Ingiriiska joogtaa $190 soo kaa dirtay. Gabadhaasay markaa soo diraysa mar labaad lacagta 200 ay noqon lahayd. Friends taaba hadda kadib wax soo diraysa hadday maqlaysa gabadhaasay oo la dhaho Saciida Maxamed. Saciida Maxamed markaa soo dirayso hadda kadib waxaa taabataa friends and family and friends taabo say lacag nooga goyn. Waaya. Waaya.
Ilaahay meesha ka soo bixisay boqolaal macaan inta wax walba soo dirto Soomaalida iyo garab taagan.
Gabar kale ayaa $80 ku soo dirtay, ayadana lacag ka go'day. 90 soo dirtay, 80 soo dhacday, $80. Okay. Okay, $80. Waaya.
Wiilkaas maskiinka 20 20 doolar xataa haddaa siisaan waxay u tareen.
Gabadhaas soo dirta Farxiya Cabdulle Allah, Farxiya Cabdulle. Waa walaashay Farxiya Cabdulle. Okay. Maryan waxay ku soo dirtay $20. $20. Maryan Cilmi waxay ku soo dirtay $20. Bibleka waa team Bibleka. Ee teamka oo EVC waxay ku soo dirayaan, laakiin magac ima soo baxay, baalka iga ciladaysan. Laakiin lacagaa soo dhacaya $1, 2 $2, $5 aa soo dhacay. Waaya socda. Mar dhow aan damina telefoonka waa shidaya san u arko. Hala socdo. Waaya Ifraax fiiri seela. Totalkaaga fiiri. Hala sheer gareeyo. Ha loo sheer gareeyo dadka muxsiniinta ah.
Adeer Daahirow, dadaa lambara kale soo qoraayo oo dhahayo wiilka lambarkiisa gaarka waaye.
Block sar.
Maya, maya.
Block sar. Block sar. Block sar.
Isra wixii number oo kala soo qor block saar.
No, wiilka number wuu leeyahay 92 aa ugu dambeysa ama leena sug.
Haa.
Sug adiga, sug, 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 sug.
7 7
Daahirow, ani hadda total 400 aan u hayaa.
400 waa tamaam, maasha Allah, haye.
Haa.
Soco. Haye socda.
Wiilkan haddaa 20 20 xataa iyo toban toban aa u soo dirtaan walaalkiin waa 100 haddaa u soo dirtaan.
Hal mar washamsi aan qaadno.
Haa wallaahi Maskiinka.
Daahir, message fiiri. Daahirow.
Ha.
Message-ka fiiri.
Haye. Hal mar washamsi aan qaadno saaxiibayaal, hal mar washamsi aan qaadno.
Nambarka wiilka waaye Cabdinaasir habaloogin sax waaye.
Ani xil maba haayo baabarey, xil ma haayo.
Haddana wiilka waxaa naqaska ku dhajiyey ma taqaannaa Cabdinaasirow?
Baabar.
Muraaxad ma haysto, jiingaduu ku jira, sokoruu qabaa, keliyuu la'yahay, ma kaadin karo.
Laa ilaaha illa Allah.
Wallaahi bilaahi wuxuu u oynaya xalay oo naqaska markuu ku dhegnaa Nawaal ma ogeed suu u joogo
Waa daawanayo wallaahi.
Been maaha, naqaskaaba igu dhagaya ba habeenkaa keliyaha liga dhaqin oo macnaha habeenkii dhaafkaa oo kale ma seexan karo. Jiingad waaye jira, banaan ma bixi karo, tuugaa jirto. Marka neefta ay igu dhegeyso waa xaqiiqo gabadha walaasheeda waxay ka hadlayso. Maxaa dhacay? Qadka
Ma joogto.
Nawali ani weynay. Abarsoosay waa TikToka tuuray.
Haye haye.
Mii maqashaan?
Haa, waa ku weynay. Haa, habar yar.
Haa, marka beenta maaha Natasha walaal macaan, waa sax. Qofka markii oo jiingad uu ku jiro oo kuleelaa dilaayo, haddana macnaa neefta ku dhegeyso oo neefta caadi uma helayo, ani sida biniaadanka kalete u neefsanayo uma neefsan karo.
Ilaahay ha kuu gargaaro walaalahana wuxuu ilaahay kaaga soo qaado.
Gabaraa waxay ii soo qortay Baybalka, marka waa ku fahmi la'ahay abaayoy.
Marka maantana walaashay Natasha way u taagneyd maanta caawin markaan joogay Daardiini.
Marka WhatsAppka iga soo wac, ma PayPal hadda lacag iigu soo dirtaa, ma lacag horaa ii soo dirtaa?
Haddana sidoo kaleeto way ii hadlaysaa, Ilaahay khayr ha siiyo.
Saa u fahmay. Hadda ka hore 25 mar ii soo dhacday oo Kanadiyaana.
Ilaaha u gargaar rabbiyo raxmaano. Maya, kuwa xataa Kanada joogo ee habreere kuwiinay.
Haa.
Bahalkaaga inoogu caawi si qofkii rabo luuqa kuwiinsoysoy ha u galo sayna igu qorto.
Maya, e transitka waa foset 1121, kaas kusoo At Gmail cidda e transit rabto.
Haa, u sheeg haa.
Waa caadi.
Wiilkaas maskiinka walaalkiina 10 haddaa usoo dirtiin, 20 haddaa usoo dirtiin, 50 waxba nigama dhibaysa, 100 haddaa usoo dirtiin.
Marka gabadhaas Wacdaa WhatsAppka, intaas u sheeg, waa kuu soo qoray nambarka WhatsAppka.
Asagana waxay u qabaneen.
Ku soco habar yar, ilmahan cunto kala siinaya iskuulka keenay.
Marka walaalayaal, qof walba oo share ii taa waxay la mid tahay asoo warkayga ii faafiyo oo meel dheer ii gaarsiiyo. Haddii aad meel dheer ii gaarsiiyo, waxaan kusoo wacay maxay tahay? Ma ku dumisid weli waa ducee hooyo. Marka qof alaala qofkii ii share gareeyo kale, walaalayaal, share igu taabta. Halo, may maqashaan? Muud maa ku jira?
Maya, waa ku maqleynaa, waa ku maqleynaa. Adika lacagama nii soo dhaceen?
Maya, ani lambarkii ilaa hal door xataa kuma soo dhicin sida hooyo sheegayso.
Maya, anakaa ku inaa lambarka qorta oo malaynayna.
Kayga waa 773 9992.
Jooji, jooji, qas ha qasin, program fiicanaa wadnaa, ha qasin. $1000 markaa kadib waxaaga sheego.
Hay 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 walaal, hay walaal, hay hay hay.
Daahir.
Ha.
Daahirow, aniga
700aan kuu hayayaa.
Biisiiso e transit hoose kusoo qoraya si Daahirow adi.
I thank you.
Magaca saana u qoran yahay, hal mar waa soo qorayaa guys.
Magaca waxaa weeye, magaca oo e-transferkeeda waxaa weeye fosey2525@gmail.com.
May, 21 21 waaye.
21 21.
Saasay u qoran tahay, saa usoo qoran waaye @gmail.com.
@gmail.com.
Meesha ma saarnay mise waa ka degay?
Waa saaranta, waa saaranta.
Haa.
Ilaahay caafimaad qaanan ku siiyo. Muslimkana Ilaahay walaal walaal kaaga. Ma kuu duceyneynaa annaga. Insha Allah Ilaahay
Waayahay, waayahay.
Ilaahay haniga aqbalo ducadiina. Haddaan maanta Soomaali aan ahaan lahayn, aniga meel cidlaan ku dhiman lahaa. Walaalahayga Soomaaliyeed dhexdoodaan ku jiraa.
Ime Soomaaliya ka dhalata, ma fahant? Soomaali waa dad fiican oo isku gargaara waaye.
Haa, maanta maanta ma awoodo waxaan keli xataa ku bedeshto oo aan ku helo keliya xataa aan ku helo iska dhaafay aan macnaha haddii dada qaarkood geeyaa keli loo soo geliyaa, ani labadii aaba i fadhisaba. Iska shaqaysan lahaa, cidna ma baryi lahayn. Marka waxaan leeyahay dadka i dhageysanayo oo caafimaadka qaba, waxaan leeyahay sokorta iska ilaaliya walaalayaal, sokorta iska ilaaliya, sokorta waa cudur xun.
Insha Allah. Adna Allah kaa caafiyo. Ilaahay adna caafimaad ha ku siiyo.
Aamiin, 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 aamiin.
Hadda kale xanuunka imtixaan waaye, caafimaadkana imtixaan waaye. Xanuunka imtixaankiisa inaad ku sabartaa lagaa rabaa. Ha isciilkaanbin, kululeynin, ha isdhibaateynin.
Sax waaye.
Ilaaha kuu keena asaana kaa qaadi karo insha Allah.
Waa sax walaal macaan, waa sax.
Annaka laftirkeena caafimaadka waa nagula.
Insha
Waayaa tiimka shaqada sadaqada wada, sadaqada wada. Aan fasaxna wiilka, aan fasaxna wiilkii. Sadaqada wada, sadaqada wada.
Qof aadkaan Kanadiyaan soo dirayaa.
Ah, 10 Canadian waxa la xawili kara maa ku celi. 10 Canadian si loo xawili karaa?
Tijaabo inay ka tahaa laga yaabaa.
10 Canadian lama xawili kare. Reekada gaajada naga daaya, sadaqa fiican la baxa, bisha Ramadaanka lagu jiraa.
May qof inuu isku tijaabinayaa laga yaabaa.
Reekada cidi ka lacag badan male. Intaa Ilaahay ka baqdaan, qofka maskiinka keliyaha la ee indhaha la wax siiya. Ah, insha Allahu tacaala wax siiya. Haddii kale iska cesho toban tobankiin hana weerarine. Annaga aakhirada aan u baqaynay, ixsaanka aan falayna dadka qalbigooda maxaa ku dhacay? Qalbigiina maxaa ku dhacay adeeryaal? Qalbigiina ma shaqaynayo.
Walaalayaal, adduunka walaal lagu yahay, aakhiro waxba layskuma aha. Adduunka walaal lagu yahay. Maanta oo aan idinka aan agtiin adduunka wax lagu yahay, aakhiro waxba laguma aha.
Adduunka walaal
Sii daaya, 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 sii daaya.
Kaamira saas u haysaa, saa u toos.
Ma qalad.
Waayahay, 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 ma maqlaysiin? Hayana kaxeeyana, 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 kaxeeya. Ha ka harina sadaqada, ha ka harina. Qolka hala sheergareeyo, qolka hala sheergareeyo. Ayay intaan nagala xirin ee meesha xunkaa way naga xirayaan TikToka bahalka ee nambarada. Yaa Bibleka yaa noogu soo diri kara 200, $250? Yaa noo soo diri kara $250 oo sadaqa ah? $250, 50-ka ugu horreeyaa soo diraya, 20-ka ugu horreeyaa soo diraya, 100-ka ugu horreeyaa soo diraya. $250. Waa fasaxayn aniga keliyaha laga hayaa.
Aan fasaxno. 250, 250. Gacanta naga boobsiya, gacanta naga boobsiya. Ha ayn qiiga ugu soo diri kartaa. Nimca Gurxan yaa waayo qofka iiga shabuudka ii fadhiista meesha. Yaasmiin soo gal, bareefadaa ku jirtaa gastiga soo gal. Yaasmiin Cali bareefadaa ku jirtaa gastiga soo gal. Aad ayin qiy igu soo dirta qaar laa ku siiye. Ayin qiy waa taas waa ark lacagtaas waa arka $50. Ee Yaasmiin soo gal. Yaasmiinay soo gal. Aan ku siiya ayin qiygay.
War wiilka sadaqada ma awadiin 10 10 iyo 20 iyo haddaa 50 usoo dirtiin wixii waaba iska soo gabagaboobayaan. Wiilkaas walaalkiin oo keliyaha la oo indhaha la oo.
25 aa haddana soo dhacday.
Okay, Suhuur. Suhuur ayaa $48 isoo dirtay. Suhuur, thank you.
35 aa kuu haya Daahiraya, 25 kala soo dhacday.
Bibleka Suhuur $48. 50 soo dirta laakiin labaa kaa go'day. 48, okay. Waayahay. Shaqada ha socoto, shaqada ha socoto, shaqada ha socoto, boobsiya. Naga boobsiya.
Hasha habar yar u sheegayaa. 25 aa soo dhacday Daahiro.
Haye haye. Reekada naga dhaaf sadaqadooda. Waxaa way soo dirtay.
Reerkana Daahir 100 aa iga dhiman anino.
Waa oga, waa oga, waa oga, waa oga. Okay, socdo, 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 socdo.
Reer Canada ani waxaan la yaabaa Daahir oo 10 10 bas maxay usoo diraan iyo shan.
Naga dhaafa reekada, waxbaa soo dirnay reekada iska haysta lacagtiin, heesta, heesta, heesta.
Iska daa.
Reer Canada. Ee Faadumayna kastiga uma soo geli kartee lagu soo qabanaa. Faadumo Aadan.
Faadumo taleefanka dami daar.
Reer Canada haddaad noo soo diraysiin 10 iyo noo soo diraysiin iyo 25. Waa faataxada ayaa akhrayna, Allah idin barakeeyo, gaalada Allah idinka qabto, gurigii nabad Allah ka dhigo, ilmaha awlaadda baar Allah idinkaga dhigo. Habaha noo soo dirsanina reer Canada ducaa qabtiin. Annagoo gaajada intaa la eg dhibaataas ma qaadi karno.
هلا هلا وعليكم السلام. ها واي معك سكري وين.
Maya wallahi reer Canada lagama gabdhaha Maraykanka joogo, gabdhaha Maraykanka joogo sadaqa fiican ay bixiyaan, qofkana qalbi wanaagsan ay ku caawiyaan. Waay gabdhaha Canada jooga ay faqri u yihiin. Nacam, macquul ma awaas.
Maanta leba xaqiiqsadaba.
Bal waxaas naga dhaaf ma rabne.
Wallaahi Daahiro waxa sadaqada la baxo gabdhaha u badan oo Maraykanka ma
Maraykanka, gabdhaha Maraykanka way gabdhaha habeen kasta waxa u baahdo. Marka laga reebo Faadumo Calasow, xalay Faadumo Yuusuf Garleado oo Maraykanka joogto.
Deeqsiyaal haa.
Magacaygaa sheeganay tiri $300 soo dirtay. Oy siisay iga xalisay gabadha ogaadeenka ahayd. Faadumo Calasow $200 soo dirtay. Faadumo Calasow Switzerland joogta hadda tan 200 soo dirtay. Qofku waa inuu iimaan leeyahay. Qofku markuu iimaan leeyahay wax kasta way u fudud yihiin. Markaa iimaan leedahay waxaan idin kugu dhaaranayaa qof kasta oo halkaa wax ka bixiya intii uu ka bixiya kunjibaarkeeda Ilaahay siiyaa, wuu ku barwaaqoobaa. Qof kastoo halkaan looga duceeyo wuu ku barwaaqoobaa. Qof kastoo halkaan dhibanoo yimaado soo faraxsoo ka tagaa. Waa qalbiga wanaagsan, waa daacadnimada.
Wallaahi Daahiro ani waxaan ku bartay.
Adeer Daahiro. Adeer Leyla Xaaji fiiri, BC-ga oo lagu soo diray 50 kusoo dirtay Leyla Xaaji.
Haye,
BC-ga.
Daahiro ani sadaqada waxaan ku barta naxariis iyo wallaahi iyo habi. Gabdhaha sadaqada bixiyo kulli Maraykan dig waana gabdhaheena ku tiirsanaa.
Waa sugayaa ima soo
Meel walba ayakaa ku dira habeen walbeed iyo maalin walba kheyr Allah siiya.
Kheyr Ilaahay siiye gabdhahaas, kheyr Ilaahay siiye, Ilaahay jannada
Maya sadaqada wax weyn waa wallaahi, sadaqada wax weyn waaye insha Allah.
Kheyr Ilaahay siiye gabdhahaas.
Gabdhaha sadaqada kuu soo diray wiilasheenaba kama kala dhacaan. Ilaahay noo xafid aboo noo duceey magaciisiyo.
Iyo wiilashaba Iyo wiilashaba Ilaahay jannadii firdaws salaadii Ilaahay ha ka aqbalo.
Been maaha, meesha haddii inta la imaado waa xaqiiqo, ayadoo faraxsana laga tegayaa. Waa waxaad tihiin hogaamiyihii Soomaalida tihiin, Soomaaliya maanta niigu tiirsan tahay, idinkaa wax u qaban kara. Maanta anaga dowlad ma haysano wax noo qabanayso. Ilaahay kheyr ha siiyo qof walbo wax ii soo diray. Ilaahay jannadii Firdows ha geeyo, jannatul caaliyan macnaa ugu duceynaya Ilaahay inuu geliyo. Maanta awood ma lihi waan ka duceyn karaa. Ilaahay tan aniga igu ridana Ilaahay idinkana ma kaso.
Ilaahay ha ku
Adigana kuu soo duceynayna aboowe, adigana caafimaad taam Allah kusoo duceynayna.
War wiilkaas Indhaha la oo maskiinka oo walaalkiina oo indhaha la oo keliyaha la oo xanuunsan, wallaahi waxaa siisaan aakhiri adduunba waa ku faa'iidaysaan.
Natashaye, Natashaye, Dad waxaa jiraan oo qalubta ka wanaagsan oo si gooni ah iila soo hadlay oo lambarkayga WhatsApp-ka iisoo wacay, si gooni ah iisoo wacay.
Abo.
Dad waxaa jiraan oo ka sheekay maanta markaa idinka aad hadalkayga aad Soomaalida aad dhex geyseen. Dad Soomaalida waxaa jiraan qulubta dahabka ah oo ku soo wacaya xaaladaada ku weydiinaya.
Xaala xataa anima kaa ballan qaadinoo Daahir inaan kuu keenaya boo.
Haa walaal, haa.
Aniga walaalkayga taa mar walbana waa kaa warhaynaa, ma fahanti?
Sax.
Caanahana anaa kuu gadaayo iyo waxaa rabta biyo iyo anaa bil walba kaa warhaynaayo, mii garat?
Insha.
Ilaahayna caafimaad taam ha ku siiyo.
Gabadha kow aa la soo hadli jiray soo matid?
May.
Gabadhaa kow la hadlaya waa.
Natasha ma ahayd.
Maasha Allah, Natasha waa sadaqa badan tahay. Ilaa ilmaha la koriyo, ilaa ilmaheeda ha ugu badbaadiyo.
Waa sadaqa badan.
Qofka qofku ka sidaqa badan yahay waa qofka ka hanti badan yahay.
Ilmaheeda Ilaah u koriyo, maasha Allah, insha Allah, iyo hooyadeed iyo aabaheed Allah gaarsiiyo.
Aamiin, aamiin yaa rabbi.
Saq dhexe Ilaahay waa aqbalo Rabbiga raxmaan.
Aamiin yaa rabbi. Iga raali noqdo, aniga macnaa meesha ku jira xataa nalkeeda fuul maaha, tooshaa lagu ifinayaa. Marka daada raali ahaada bulshada Soomaalida ee i fiirsanaysa.
Tooshka indhaha ka fogeyso, inta yarood arkayso yuu kaa cawirina insha Allah. Tooshka indhaha ka fogeyso, Ilaahay idankiisa Allahna ku caafiyo. Sadaqana xoolahay barakeysaa, wax walbaa looga gudbaa oo xumaan ah. Ilaahay qof walba gurigiisa noloshiisa ha ku dhaqo, adigana Ilaahay caafimaada ku siiyo.
Sax waay.
Waxyaalo badan bay wallaahi ka celisaa bilwaadan sadaqa.
Aad iyo aad. Marka gacantii wax dhiibto wax lay heshaa, barakaa Ilaahay ku bedelaa. Adigana Ilaahay waxaan kaaga barinaa caawa dad muslinaa nahay oo soomanaa maanta dhan. Ilaahay cudurka dabaysha ha kaa raaciyo, Ilaahay caafimaad taama ha ku siiyo adna.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed sadaqada nagu darsaday dhammaantood aan faataxada u marno insha Allah.
Aamiin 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 aamiin
Lacagta hadda lagu soo tuurayaa, adigana caafimaad ayaan ku rajaynaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa.
Aamiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. أمر داري عaafimaad, cudurka caafimaad allaha kugu bedelo, cudurka ku haya caafimaad allaha kugu bedelo, aabbaha baari Allah kaga dhigo, qalbigeena burcad Allah soo mariyo, hooyadaa tii adduun iyo aakhiro aduu abaalgus Allah kaa dhigo.
Aamiin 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 aamiin
Inta halkaa sadaqada ka bixisay, inta halkaa sadaqada ka bixisay, waxaa Ilaahay subxaana watacaala uga baryayaa bisha Ramadaanka fadligeeda in liibaanta adduunya, liibaanta aakhiro Ilaahay siiyo, in owlaadda Ilaahay baari uga dhigo, intaan owlaad haysanna owlaad uu siiyo.
aamiin aamiin aamiin
Waxaa Ilaahay uga baryayaa bisha Ramadaan fadligeeda, haddaan dad naha saa'imiina oo daacada oo dadka Soomaalida caawiya habeen maalin, inuu Ilaahay ducada naga aqbalo, dadkaas Ilaahay maalka u barakeeyo, Ilaahay caafimaad ku siiyo, Ilaahay cimri dheer ku siiyo.
aamiin aamiin
Hadduu waalidka dhintana Allah gaarsiiyo oo qabriga Ilaahay ugu nuuriyo oo waasac uga dhigo oo waxa bahal gurgurta Ilaahay guulaga celiyo idinka Ilaahay.
aamiin
Hadday muraad leeyihiinna waxaa Ilaahay ka tuugayaa inta sheergaraysay, inta u soo qorta nambarka, inta la qalbiga kala xanuunsatay, inta jecel inay sadaqa la baxdo laakiin waxba aan haysan, dhammaantood Ilahay waxaa uga baryayaa inuu muraadka ay leeyihiin Ilaahay sahlo.
aamiin.
Inuu muraadka Ilaahay Inuu Ilaahay naga hayo cudurrada adduunyada ka jira maanta, kasarka ugu weyn yahay, inuu Ilaahay naga hayo subxaana watacaala.
Aamiin, aamiin.
Ilaah ka tugaynaa bisha fadliga, bisha Ramadaanka ee fadliga badan, insha Allahu tacaala. Marka adiga waa ku fasaxnay, lacagtii waa lagu soo tuuraya, hadda lagu soo tuuraya, wabilah tawfiiq. Marka laakiin hadda waa intaan waa hordhac. Waxaan kaloo rabaa nambarkaaga laysoo diro, isbitaalka freeyan kaaga dhigaya, anaa la hadlaya isbitaalka subaxdii kindhiqitaanka.
Insha Allah.
Balaandila lagugu dhaqayaa, freeyan kaaga dhigaya.
Lambarkiisa anaa ku hay.
Insha Allah, insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Insha Allah.
Asalaamu
wacalaykum salaam.
Way Cabdinaasir, waa mahadsantahay, noola shaqaysa, kheyr Allah ku siiyo.
Adeer macaan, wallaahi horta arrin qof ooynaya ma arki karo, wallaahi bilaahi. Wiilkaas wallaahi dhibaa haysta, Ilaahay caafimaad taam ha siiyo.
Ajra kaasi.
Walaa caawa ani xataa walaa caawa lestan waxaa ahay macnaha haba
Yani Faadimo Aadanaa burbaleen iga haystaa. Faadimo Aadan, maxaa ku daaray?
Daahir, idheegase horta, idheegase, idheegase.
Uqubadin.
Okay, bas Maxaa igelisay?
uqubadin kigidhacde may ete. uqubadin Gridin gridiwa.
Wax ma arkooyo, wax ma arkooyo, wallahi isma arkoono.
Adi gridiwa.
Maxaa ingiliisay ku tiri?
Maxaa igelisay, Daahirow?
Adigu adi may kidaare gridiwa Gridin gotay.
Hani walaasheed waa hani.
Ee, maxaa waaye?
May sanki weele.
Ee.
May sanki weele gridin gotay, may mi arkaasoy doogay le dheegaase kastay.
Feeri, sabiraa soo qaadaa, sawirka inta soo saar, sabiraa soo qaada, wallahi ma idiin jeedo, cid ma arkooyo. Ee, maxaa waaye marka sheekadan anile maxay ii haysataa?
Adeer daar naag jijil dhaay waxay ku dhis codsiyaa wataa codsi. Adiga ku codsanaysaa ma fahmin.
Faadimo, telefoonka demi daarno.
Waa daari, wallahi waa dimi, waa daari, wifi-ga waa dimi. Wax kasta sameeyey.
Abaay amuu qadka yahay he, maxaa waxba ma arkaysa miya?
Adigu waxaa sameynaya mataqaanaa TikTok dhan tuur ee soo celi. TikTok tuur ee soo celi, Faadumo.
Ee, baasaboorkii iloowe, hadhow cinwaan la'aan ay igu dhaceyso.
Okay.
Laakiin telefoonka lagu xirtaa, ogow, telefoon ku xiro.
Haa, ku xiro laalo.
Ma ii samaynaysiin he, ani wallahi ma garanayso la sameeyo.
Telefoonkaaga lagu xirtaa. Fiiri.
Oo Faadimo, lambarkaaga maa ku xiratid? Daahira kuu suubinaa kara.
Ani markii sameeyaase.
Email aa ku xirta, emailkii iga halaabay. Iin samee, haa, iin samee.
Okay, hajar hajar hajar, ay hajar.
Xajir maxaa lahaa? Xajir maxaa lahaa?
Wallahi ma fahmin, anaa ma fahmin.
May oo waxaa miya oo kote. Alla kuu qabanay.
Ya.
Kuu qabanay.
Afmamaygan doogan doog ajiib.
Ika dheega, ika dheega, Cabdinaasir.
Idhegaase.
Cabdina Daahir maydin arkoy kowdhe, codsi aan wataa, codsi.
Gal gal gal, mud mud gal.
Ee, maba gali karo wallahi.
Maya, sug.
Iskuma
Sug, waxaan ku samaynayaa ciwaankaaga, sug yaa, one minute.